Ramalow, dilka maxaad ka ogtahay aduu? Wararku waxay sheegayaan sirdoonka Soomaaliya inuu ka dambeeyey. Bal adu maxaad ka ogtahay?
Nimay warku ilaa hadda ma cadda, laakiin sida kamay dambeyn oo sirdoonka Soomaaliya dowladda fadhiidkii waxba ka geysan kari mayso. Inamadana inama yaro teenage ahaayeen, da'aha labaatameeyaha meelahaasa, aanta siyaasadda iyo dowladda iyo shuqultoona midna aan ku lahayn, oo ay u eg tahay inay tahay mid personal ah oo taas Soomaaliya haddii ay sirdoonkooga wax qabanaya Maxamed Axmedow, in Al-Shabaab baa waxa weeyaan ka talisa, waxa weeyaan ka talisa Dayniile, oo waxa weeyaan haysata oo majaamicadii Muqdisho haysata, oo waxa weeyaan degmooyinkii Muqdisho oo dhan haysata, oo cashuurta qaata, oo suuqii Bakaaraha haysata, taasi wax ka qaban lahay. Taas ma aha waa amni xumada waxa weeyaan dowladdan iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, iyo waxa weeyaan sidii uu xuuraanka u shaqayn jiray. Somaliland waxay leedahay ciidan la yidhahdo xuuraanka, iyo ciidan waxa weeyaan biliiska, iyo ciidan waxyaabaha ka hortaga, oo waxa weeyaan xataa waxay Somaliland haysaa anigu ku naqaanay midiyaha, tumaalayaasha midiyaha tuma ayaa rijaskaraysnaa la yaqaanay midi kasta iyo waxa weeyaan isay ay tahay. In maanta inay kusoo waa taariikhdii markii ugu horreysay oo inta la dilay waxa weeyaan qaayir inankii yaraa bartamaha suuqa Hargeysa iska ag maro oo bartaa Sheekh Madar ka baxo, waa meelaha ugu faraha badan, ugu populationka badan Hargeysa, oo waxa weeyaan halkii mitirba shan qof baa kaaga soo horbaxaya, waa halkii mitir oo keliya, ma garat? Waxa weeyaan in magaalo populationkeegu 3 million yahay inuu inan yar dee dhaqaaqo ma ahayn, waxa in daqiiqadii la qabtaba. Waxaan xasuustaa anugu imika maaha 94-kii ayaa nin ku soo dhex dilay bartamaha magaalada Hargeysa. Waa 94-kii. Biliiska Somalilandu laba gaadhi oo keliyay lahaayeen. Waxaa lagu qabtay isagoon 200 oo mitir socon ayaa gaadhigii lagu soo qabtay. Waxaad ka heli kartaa haddaad doonto xogtaas sidii biliiska Somaliland u shaqayn jiray iyo isagoo laba gaadhi leh oo waxa weeye lagu qaban jiray dadkii dilay waxa dili jiray. Maanta tan waxa weeyaan dowladdani waa inay iscasishaa amba meesha ay banaysaa haddii ay waxa weeyaan amnigii gudaha iyo wasaaraddii iyo kii dibaddaba ay wax ka qaban kari laadahay. Inagu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhiigga inay gashay waa mid mar walba ay Maxamed Axmed la ag taagan yahay. Inagu soo dhisi mayno cadowga Somaliland sidii uu wadani u soo dhisay dagaalkii Laascaanood ka jiray uu qayb uga noqday. Ee waxa weeyaan haddii ay waxa weeyaan buurta Gacan Libaax loo koray, haddii aanu madaxweynihii hore iyo waxa weeyaan wasiirkiisii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin aanay caqliyad ku shaqayn, civil war baa dalka ka dhici lahaa. Waxa weeyaan in oo waxa weeyaan xukunka waa tii sida quruxda badan dee lagu wareejiyey. Arrintaasi waxa weeyaan aad bay hoos u dhigtay. Laakiinse waxa weeyaan nimankan imika Maraykankii waxaa tegey laba nin oo ilmaadeer ah ayaa israacay oo Maraykanka loo diray. Wasiirkii arrimaha dibadda waa ka meelahan meeraysanaya ee marna Boorama ciyaalka yar kubadda la gelaya, marna waxa weeyaan jid yaroo 1 kilomitir, waa 1 kilomitir hata oo ay Taiwan dhistay. Taiwan siyaasad ahaan anu waxaan ahay dadka aad u taageersan, aad u soo dhaweeya, muddo dheerna aad uga hadlaysay. Jamhuuriyadda Taiwan ee Jamhuuriyadda Chinaha awal la odhan jiray ee dilmiga uu ku haysto kooxda shuuciga ah ee China, haddana 1 kilomitir oo inoo dhistay, waa 1 kilomitir oo waxa weeyaan intay madaxdii oo dhan isku timid buu wasiirka arrimaha dibadda barta dhex taagtaagnaa. Safaaraddii arrimaha dibaddana waxaa ku maqnaa oo tegey laba nin oo ilmaadeer ah, inanka yaree dhukuran ee aan aqoonta lahayn, ee waxa weeyaan khibrad meel horena ka soo shaqeyn, meel horu ka soo shaqeeyena aanay jirin, meel uu dowladnimo iyo shaqadeeda ku garanayena aanay jirin, ood arkaysay jaahilnimadiisii maalintii Gadaar iyo markii arrimaha Soomaaliya la weydiiyey siduu u hadlayay inanka yaree dhukuran ee ciyaalku u bixiyey maama malxum. Waxa weeyaan iyo ninka kale ee la sheegay aanan anigu wejigiisa weli maba aragbe, inan Gaabish ayaa Maraykan ku maqan. Waxa weeyaan haddaad imika waraysataan Maraykanku maanta siyaasadiisa waxa weeyaan wax markii la dejiyey iyo sidii loo dejiyey 3 sano ka horba la dejiyey. Maalintii qorshaha Maraykanka la dejinayey ee Kongareeska lala shirayey ee waxay saraakiisha Maraykanku timid Berbere ka soo degtay 3 sano ka horba. Waxa weeyaan maxadkii daraasaadka ee Maraykanka nimanka Republicanka siyaasadiisa dejiya ee Heritage la odhan jiray madaxweynihii hore casuuntay ee uu tegey, waa tii dagaalka Laascaanood laynaga soo qaaday, waa tii dagaalka daaroodiisamkaa la soo qaaday, waa tii waxa weeyaan afka la gashaday xaggan, waa kii China ka qayb galay, waa kii wadanna qaybta ka ahaa.
Waa kuwii Cabdirasaaq Khaliif diray. Waa tii markii dadka shicibka ee reer Somaliland ciidamada taageerayeen, waa kuwii iyagu diiday. Waa kii Ciro Ceerigaaba ka lahaa waxa weeyaan Somaliland dad bay ku xasuuqtay Laascaanood. Ciruu ahaa. Waxa weeyaan Xirsi baa berigaa ka xishooday inuu kelmaddaa yidhaahdo. Waa rikoordna, waxa weeyaan way duuban tahay oo way taallaa. Isma uu lahayn kornayladana meesha malaha idiin badnayn doona waxa weeye dalka lexjeclada kale doorashaba umabay soo talagelinba. Ilaan cidda qorshe leh horta maalintaa xisbiga Wadani dhashay ayaa dalka qabyaalada ugu horreysay. Maalintuu dalka yimid ayaa qabyaalad toosa. Awalba Somaliland waxa la yidhahdo hybrid system, waa dhaqan dimuqraadiyadeed, waa dhaqan ku cusub dunida ayay Somaliland samaysatay, dhaqan iyo dimuqraadiyad oo golaheena sare guurtida iyo golaha wakiiladu waxay ka kooban yihiin waa golo dhaqan iyo golo dimuqraadiyad lasoo doorto. Marka waxa la dhahdaa waa hybrid system. Habkan aynu qaadanay waa hab ka duwanaa dunida inteeda kale, oo waxa weeye dimuqrasigii reer galbeed lama qaadan, laakiin waxaa la qaatay mid dhaqankeena ku salaysan oo inagu aan samaysan. Awalba kaas waa ahayd, laakiinse markii xisbigani yimid wuxuu markaa dabada saaray inuu reer dabada saaro oo uu yidhaahdo xisbigani waa xisbi la yidhaahdo Garxajis, golaha dhexena waxa u badanaya buu yidhi 220 nin. Eeg, 400 buu golaha xisbiga Wadan ka koobnaa, 300 iyo dhowr iyo sagaashan baa ahaa reer keliya. Never in history in Somaliland waxa weeyaan ma ay dhicin. Waxa weeyaan wuxuu soo istaagay in xogiyaha iyo gudoomiyuhuba ay isku reer noqdaan, in waxa weeyaan afhayeenku isku reer noqdaan, in salaadiinta cadagooda iyo waxa weeyaan ay u hadlaan, waxa weeyaan in Liiban Cadaale waxa weeyaan uu soo noqdo ninkii dadka abaabulo ee madaxa wacyigelinta uu noqdo. Taasaa lagu abaabulay ilaa maalintaas uu yimid afka uu ku hadli jiray waxay af qabyaaladeed. Maanta maaha, annagu waxaanu ka midnahay dadka maanta dejiya dadka ee idhaahda hawlo Somaliland tan kaga hortegi mayno qabyaalad, laakiinse waxaanu la imananaa qorshe siyaasadeed aynu kooxdan meesha kaga tuurno, kooxdan iyo kooxda Ictisaam ee ishuran inaynu meesha ka tuurno. Ayaan anagu markaa mar walba anigu aaminsanay, anigu ma aaminsan in qabyaalad lagaga hortago kooxda meesha joogta. Welibana anagu ku ololayna oo xataa iminka xisbiga Kulmiye waxaan doonaynaa inaan reform ku samayno oo aanu taa hore meesha ka tuurno, oo waxa weeyaan alliance aan qabyaalad ahayna ku dhisan gobolaysi inaanu samayno, oo taa hore uu kani keenay ee dhaqanka xuma in iminka ay ugu dambayso 5tan sano. Marka Maxamed Axmed oo saaxiib, waxaan kusoo koobaya, marka siyaasadda la falanqaynayo ee siyaasadda la eegayo, waxa weeyaan waxaad dib u daraasaysaa 7 bilood maxay dowladdan qabatay. Been intay tagtay meel la yidhahday Balidhiig ayaa waxa weeyaan ay sheegaysay beenaha iyo waxa weeyaan propaganda media. Iminka inanka yara ilig la yidhahday afka casla ee MMTV leh, bal wakaase maalin dowladda ka hadla dhaliishiisa ma waxaad aragtay warbaahin ka hadlaysa? Lacagtii qarankaba waxay ku mashquulisay oo waxa weeyaan ay siisaa ab ay salaadiinta iyo afar iyo saxaafadda. Waa lacagtii lagu talagalay in abaaraha lagaga hortago, in lagaga hortago waxa weeyaan arrimaha dibadda, in waxa weeyaan Laascaanood lagaga hortago, ayaa waxa weeyaan ay ku mashquulsan tahay waxa weeyaan inay salaadiinta iyo dadka iyo waxaan kala samayso, inta ka hor timaadana ay xidhxidho. Waxa weeyaan waa caqli aad u maangaab ah oo aan soconayn, mid ka soconayana maaha. Welibana saasuu xisbiga Kulmiya iyo
Maxaa kaaga soo baxay? Miyay ceeb ka weynay jirtaa gudaha dalkaagii inay Soomaaliya ku muransan tahay oo gobolkii Sanaag ay isku haystaan Siciidana iyo Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadaha ay ku dagaalamayaan, adigiina aad ka aamusantood ka jawaabi lahayd, ka hadli laadahay? Sidaad u aragtaa taa?
Dee waxa weeyaan waa siyaasadda arrimaha gudaha ee ceebta ah. Horta waxa weeyaan iminka inaan markii dhowd mijaneer tallaabo meesha ka degay wuxuu lahaa daarad wax ku darsamaysaa qabaa kana. War waxa weeyaan waxaan la idhaahdo territorial integrity iyo xadadku maha wax ay bedeli karaan afar qof iyo cidi. Somaliland waxa weeye waa dujuuro 26 June ku salaysan oo sharciyad ku socota. Xadkaagii inay waxa weeyaan laba qolo oo kale isku qabsato maaha. Dowladda Federal State of Somalia isku haysata, amba Majeerteeni ha noqoto, amba waxa weeyaan kuwa maamula ha noqote, ilaan de waa isku mide. Waxa weeyaan ayaa ku dhexdoodii ku hirdamaya, iyagoo qolona ay ku dagaalamayso qabyaalad oo waxa weeyaan ay leedahay reer dadkan aan isku reernahay, aan isku Daaroodii hartinahay. Haddii taasi shaqaynayso waxa weeyaan iyo Ogaadeenkaa noqon lahaa Daaroodoo dee ka soo noqon lahaa, Isaaqa Itoobiya degan baa noqon lahaa, waxa noqon lahaa nimankan meesha la yidhaahdo Jabuuti Isaaqa degan baa noqon lahaa, wax Kenya Isaaqa degan baa noqon lahaa. Adeer, qabyaaladda laguma doona iyo Xasan Sheekh oo Mooryaana Oo waxa weeyaan ku koray ku barbaaray maafiyadiya ayaa dee meesha dhexdeeda ku dagaalamaysa. Dowladdeenii dimuqraadiyadda ahayd ee sharciyadda ku fadhida ee 3da milyan ee Somaliland ay doorteen ee waxa weeye one man vote ku yimid ee dalka intaa leg nabadgelyadiisa waxa weeyaan ku fadhiya ee isagoo authority awoodda leh ayaa ka hadlila. Waxa weeye waa fashilkii koowaad ee dowladnimada ku yimiday. Taanu ka hadlayna, Maxamed Axmed, waa taas. Waxa weeyaan taaka ka mida iminka Nagorno Karabakh ayay ku dagaalami jireen, muxuu ahaa, Turkmenistan iyo waxa ku dagaalamayay Armenia, waxa ku dhintay malaayiin. Tigruh iyo waxay ku dagaalamayay Tigruh, qolada Tigraha la yidhahda iyo Eritrea iyo Ethiopia waxay ku dagaalameen 4 kilomitir oo laga tanaasuli waayey. Adiguna dhul dhan oo 200 oo kilomitir ah ayaad maanta ka hadlilaaday, adoo ciidankaagii qaranku yahay ciidanka ugu awoodda badan kan geeska jooga, adoo shicibkaagii ku daba fadhiyaan, adigoo waxa weeyaan deegaankaagii uu yahay, ayaad waxa weeyaan dhaqaalana ku burburin kari weyday, hadalna ka jeedin kari weyday, ay qolo kalena ku dartamayso. Daacish baa kala barh haysata iminka magaalada Boosaaso la yidhahdo. Habeenkii 5ta galabaa marka la yidhahdo waa bandow, cidima gasho, cidna kama soo baxdo. Waa Boosaaso, soo dekada ugu weyn maaha Majertenia. Daacish baa dul fadhida oo maxaabiisteeda habeen kasta saldhigyada kala dhex baxda. Muqdisho waxa weeyaan fira wardhiigli ma dhaafsiisano, wata Al-Shabaab meel walba qabsatay. Kuwaasaa maanta adiga dhexdaadii ku dagaalamaya, Maxamed Axmedow, dhexdaadii bay ku dagaalamayaan oo waxa weeyaan ay isku haystaan, ay ku hirdamayaan Deni iyo Xasan Sheekh. Dee aniga waxba ima kala duwan oo gudaha ay ku dagaalamayaan ayaan ma garatay, oo siyaas ahaan bartanay ku dagaalamayaan. Iyagiina waxa weeyaan ma maamuli karaan oo dee iminka dhaqaale xumo crisis buu ku jira ula daala dhacaya. Mararka qaar waa la isticmaalaa geopoliticsku, way shaqaysaa inaad iyaga adeegsato. Inaynu inagu Puntland adeegsano waa ay tahay si aad uga takhalusto Khaatuma yar. Eeg Maxamed Axmed, si Khaatuma yar uga takhalusto, waxa la yidhi lafa maroodi iyaga la isku jabiyaa. Taa waa la isticmaala sida Iiraan ba isticmaashay inay Sunniyiinta isku jabiso. Sida ay u isticmaashay inagu maanta waan isticmaali karaynaa dowladda jirta, waan isticmaali karaynaa. Kabacdi dabeetan waan u soo adeegsan karnaa. Waayo maanta waxa weeyaan wuxuu Dani u ordayaa inuu Daarood, wuxuu dib u doonayaa inuu talada ka tuuro Xasan Sheekh oo Deni la keeno meesha, dabeetan nin Abgaalana laga dhigo prime ministerka. Taasaa la doonaya. Waxa weeyaan Xasan Sheekhna wuxuu doonaya inuu maanta Khaatumo uu ku wada dilo laba meelood, inuu Somalilandna yidhaahdo waxa weeyaan waa reer oo intan yar uu yidhahdo waan ka jaray maamulkii Majeerteen iyo afka Daarood ku hadli jirayna oo isagu Khaatumo soo xusho oo Majeertaankii waxna soo xuli jira meesha laga saaro, oo la yidhaha Khaatumaa joogta, Khaatumaana Daarood matalaysa, oo dabeetana Majeertaan sidii Dhulbahantuu ahaan jiray laga dhigo, ina Habargidir qaadato, ina Dhulbaanta qaato. Taasuu Xasan Sheekh iminka ku fikiraya. Tan ay kala dagaalamaya Majeertaankuna waa taas horta waxaan idiin sheegay. Laakiinse ta inagii Somalilanteeni, dowladdeennii barakaysnay, waxa weeyaan xaggey joogtaa? Tasaw ciyaalkun baa odhan jiray horta afku waa la aqbalaa. Reer Sheekh Isxaaqna marka qaar waa iska heloobeyti. Waxa weeyaan waxay odhan jireen inuu hurdaa oo isagoo hurduun bay soo sawiri jireen. Dee niyo malaa hurdadii baaba Ilaahay aqbalayo. Siduu Ilaahay hore amniga inooga aqbalay ayuuba malaha aqbalayo. Dee wadaadku uu seexday oo waxa weeyaan waxba dee kama lama ogaba waxaan ka socda gobolka iyo gudaha iyo tanba. Talabaad midna haddaan ku daro, kooxda meesha qabsatay waa qandaraaslayaal gebigooguba, Maxamed Axmed, waa qandaraaslaya. Waxay u socdaan iyo caqligoogu iyo aragtidoodu waxay arkaysaa waa qandaraas iyo siday u qaadan lahaayeen. Imika waxaad og tahay in meesha la dhaha Qolcaday ee uu dego Abakar Muuse Ciidagalay iyo qayb Arabka ka mid ah, dee mashaariic baa lagu soo qaatay shirkad gaaniyaasa oo doonaysa inay cawska beerto. Dabeetna waa laysku haystaa. Wajaale Far Company ayaa soo qaadatay oo shirkad Talyaaniya iyo caloosho shaqaystayaalaha soo qaatay oo doonaya Wajaale inay beertaan. Qolo faqash iyo balaayo iskugu jirta ayaa waxay doonaysa inay macdantii qaadato meesha la yidhaahdo Agabar iyo waxa weeyaan dhulka noocaas oo kale ah. Dabeetna waxay u socdaan uun waa sidii mashaariic bay iskugu dilaysaa, kooxda dhexdoodiiba ka dagaalamaysa oo Liibaan Cadaale waxaad arkaysay kooxdii ay meesha wada yimaadeen siday isku wada dilayeen, maalinba mid baa laga takhalusayaa sidii kooxihii dherkiga. Marka Maxamed Axmedow, dowladdeenu way ku fashilantay siyaasaddii arrimaha dibadda iyo siyaasaddii arrimaha gudahaba. Haddaba maxaa inooga meel yaalla ta meesha? Haddaba meesha taallaa waxay tahay in maanta xisbi mucaarad oo dalka ka jira dee maanta ma jiro. Xisbigii Kaah la odhan jiray markii horeba wuxuu ahaa qayb buu ka ahaa dhibaatada maanta jirta, waa xisbiga Kaah.
Oo Maxamuud Xaashi iyo kooxdiisani wadadii bay ka tirsanaayeen xildhibaanadiisu dee ina Abiib iyo waxa weeyaan kii yaraha ee casaayo wixii caytami jiray bay ahaayeen. Nimanka iyagu Laascaanood ku jiray ahaayeen, nimankii maxaabiisteeni ku diganayey oo ku tumanayey ee lahaa duur hadduu ku dirnaan jiray ee u haystay inuuna Biixi leeyahay ciidanka iyo maxaabiista, oo waxa weeyaan oo aanay ogin inuu qaranku leeyahay. Maantaba kaas waxa weeyaan ciidankiina Bixi maamulayda cira maamula saa umay fahansanayn inuu waxaanu qaranku leeyahay. Waxay u haysteen inuu reer leeyahay amba nin leeyahay. Dabeetna waa kuwii maxaabiistiina sharafta le ee maanta xidhan, waa kuwii ku dul dhaantaynayay dee wadani kaahana wuu ku dul dhaantaynayay. Maxamed Xaashi wuxuu ahaa ninkii yidhi furaha waxa haya Laascaanood, Hargeysa ma hayso. Waa ninkii intuu siyasay hoos tagay koox aan jirin. Horta taas waa taa. Xisbigii Kulmiye dhexdiisana reform baa ka dhex socda, oo xisbigii Kulmiye maanta dhexdiisa waxaa ka socda isbedelkaasi inta uu kala dhacayo ee koox ilan koox Kulmiye ka mid ah oo kooxdii dowladnimada iyagu laftigiisu shaqaysan kari weydaya ayaa meesha ku jiro, meesha laga saaraya oo meesha laga tuuraya. Marka intay taasi dhammaanaysana dee dowladdani waxa weeye chance bay heshay, chance ayay heshay. Saxaafadna maanta saxaafad hadli kartaana dee ma jirtabo. Saxaafadda waxa inoo ah waa iligii afarta yaryar ee waxa weeyaan Farmaajo awalba bilka siin jiray dee, ee waxa weeyaan dhuuniqaataha ah, ee waxa weeyaan ciyaalkaa yaryar ee aan qadiyad garanayn, Somalilandnimo garanayn. Horta taas waa taa. Marka waxa weeyaan inagoo Somaliland oo qarankeenu mid yahay, xukuumadda horta waa teeni Maxamed Axmedow, xukuumaddan Ciro waa teeni inagaa dooranay dee. Somaliland iyada xaq uloo matasha, laakiinse waxa weeyaan si dimuqrasi ah loo dhalilayaa day isidoodiina cadaawad loo soo qaadan maayo. Maantana in Ceerigaaba iyo waxa weeyaan Sanaag la difaaca shacabka Somaliland ba waajib ka saaran yihiin, oo waa inay is abaabulaan oo af iyo adinba maanta lagu tagaa oo lagu joogaa. Ciidanka qarankana dee waa in la daba waa la ag istaagaa. Ciidanka qaranku waa ciidanka karaamaysan ee calanka tawxiidka ah harkiisa ilaaliya. Marka waxa weeyaan inagu mar walba waynu ag taaganaanaynaa. Inagu waxaynu nahay aataar Qaranka Somaliland leeyihin, inagu ma nihin aataar qabiil iyo shakhsiyaad leeyihiin horta. Marka waxa weeyaan dowladdan fadhiidkaa sii dhacaysa, Maxamed Axmedow saaxiib, aad baad mahadsan tahay.